اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. قال الإمام المؤلف العلامة شيخ الإسلام الدين محيي الدين أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى: فصل في استحباب تحسين الصوت بالقرآن. أجمع العلماء رضي الله عنهم من السلف والخلف من الصحابة والتابعيina ومن bacdahum min culamaa'i alamsaari أئمة المسلimiina cala istixbaabi taxsiini الsawti bilqur'an. Mas'aladani waa mas'ale ijmaaca in la jecel yahay qur'aanka in sawd wanaagsan lagu aqriyo oo sawdka qur'aanka lagu qurxiyo. Culammadii kulligood waxay ku kulmeen, salafkoodii hore iyo khalafkii dambe ee saxaabadii iyo taabiciintii intii ka dambeysay iyo culamaa alamsaarkii waaweynaa, a'imat almadaahib iyo waxay la mid kulligood waxay isku waafaqeen ay ku kulmeen cala istixbaabi taxsiini asawti bilqur'aani, qur'aanka in sawdka lagu qurxiyo ama sawdka in qur'aanka lagu qurxiyo oo marka la aqrinayo sawd qurux badan qur'aanka lagu aqriyo, in arrintaas ay mustaxabo tahay, wanaagsan tahay bay ku kulmeen a'immadii. Wa aqwaaluhum wa afcaaluhum mashhuuratun nihaayata shuhra. Afcaashooda arrintaas tusinaysa iyo aqwaashooda arrintaas caddaynaysana waa mashhuura, shuhradeeduna waa nihaayata shuhra, shuhratii ugu dambaysay bay mashhuur tahay. Qaala sheikhu: fanaxnu, sidaas awgeed, fanaxnu mustaqnuuna can naqli shayin min afraadiha. Sidaas awgeed way naga kaafinaysaa, waana ka kaaftoonnahay inaan shay aqwaashoodaasi iyo afcaashooda ka mida afraaddeeda aan soo naqlina, maxaa yeele waa mashhuur. Wadalaa'ilu hada min xadiidi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama mustafiidat cinda alcaamati walkhaasa. Arrintaas dalaa-isheeda tusinaya istixbaabkaasna oo min xadiidi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga aqwaashiisii axaadiidtiisiina waa mustafiidatun, waa mid mustafiido ahoo caam ahoo ummadoo dhan gaadhay weeye, cinda alcaamati waalkhaasa, caamadoodii iyo khaaskooda. Ka xadiidi zayinu lqur'aana biaswaatikum, xadiid mustafiida wey, qur'aanka ku qurxiya aswaaddiina, qur'aanka ku qurxiya markaad aqriyaysaan, yani qur'aanka markaad aqriyaysaan sawd wanaagsan oo quruxsan ku aqriya. Wa xadiidi laqad uutiita mizmaaran, xadiidkii uu nebiga kula khitaabay, kula hadlay, uu ku yidhi Abi Muusa Alashcari: waxaa lagu siiyey mizmaar min mazaamiiri aali Daawuud, yani sawd quruxsan oo aswaaddii Daawuud uu lahaa oo kale. Wa xadiidi maa adina allahu, iyo xadiidkii maa adina allahu lishayin maa adina lirajuli nabiyin xasani sawti, oon horay usoo marnay, oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uma dhegaysto sida uu u dhegaysto nebi qur'aanka la jahraya oo sawd wanaagsan ku aqrinaya. Wa xadiidi lallahu ashaddu adanan, xadiidkii isagana ahaa ee horey noo soo maray in Ilaahay uu uga dhegaysi badan yahay qofka qur'aanka sawd wanaagsan ku aqrinaya min saaxibi alqaynati ilaa qaynatihi, kan gabadha heesaysa oo u heesaysa asaga suu u dhagaysanayay si ka wanaagsan ama uu u jecel yahay sawdkeeda si ka badan baa Allah jala jalaaluhu uu u jecel yahay qofka sawd wanaagsan qur'aanka ku aqrinaya. Waqad taqadamat kulluhaa, axaadiistaasi horay usoo martay, fi lfasli asaabiq, fasligii horay kan ka horreeyey. Wa taqadama fii fasli tartiilina, tartiilka in qur-aanka si tartiilahoo muratal ahoo oo kaadsiinsho ay ku jirto lagu aqriyana waxaa soo hormaray xadiidu Cabdillaahi bni Mughaffal fii tarjiici nabiyi sala allahu calayhi wasalam alqira'a. Xadiidka Cabdillaahi bni Mughaffal, nebigu sala allahu calayhi wasalama in uu markuu aqrinayey.
Suurat lfatxi fii fatxi Maka inuu sawt murajaca uu nebigu ku aqrinayay calayhi salaatu wasalaam. Waa sawt, yacni af Soomaaliga maxaa la odhan karaa, geeraar ku jiro, geeraar ku jiro oo qurxini ay ku jirto weeyaan. Tarjiica saasaa loo jeedaa. Wa ka xadiidi Sacdi bni Abi Waqaasin radia allahu canhu wa xadiidi Abi Lubaabata radia allahu canhuma, xadiidkoodii ahaa ana anabiya sala allah alay wasalam qaala inuu yidhi: man lam yataqana bilqur'aani, qur'aanka ninkaan codkiisa ku qurxinin ee aan ku yacni geeraarin, ama ilaana uqniya waxay noqon kartaa hees, laakiin heestii looma jeedo mamnuuca ahayde, cod qurux badan aan ku aqrinin, falaysa mina, nagama mid aha. Bismi illah. Rawaahumaa, xadiidkii hore iyo kan Abu Daawuud baa rawiyey biisnaadayni jayidayni. Wa fii isnaadi Sacdin ikhtilaafu laa yadur. Xadiidka Sacd bni Abi Waqaas ikhtilaaf bayna ahli lcilmi ayaa ku jira, laakiin khilaaf aan wax dhimaynin weeye. Qaala jumhuuru lculamaai macnaa lam yatagana lam yuxasin sawtahu. Culammada jumhuurteedu waxay dhaheen man lam yatagana macnaheedu man lam yuxasin sawtahu, ninkaan sawtkiisa aan qur-aanka ku qurxinin weeye. Wa xadiidi lbaraa'i baaba ka mida ibni Caazibin radia allahu canhu qaala uu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaan maqlay, qara'a isagoo aqriyey fi lcishaa'i, salaada cishaha, bitiini wazaytuun buu aqriyayo, famaa samictu ma aanan maqal axadan axsana sawtan minhu, axad ka sawt qurux badan weligay ma aanan maqal. Xadiidkaas waxaa rawiyey Albukhaariyu wa Muslim calayhim radia allahu canhuma. Qaala alculamaau raximahum allahu tacala, waxay dhaheen: fayustaxabu, waxaa wanaagsan marka oo istixbaab ah, taxsiinu sawti bilqiraa'ati, qur'aanka marka la aqrinayo in sawd wanaagsan lagu aqriyo, wa tasyiinuha, la qurxiyo weliba, maa lam yakhruj, haddayna arrintaasi ayna u bixin ama ayna ka bixin can xaddi alqiraa'ati bitamtiiti, yacnii qiradii haabitka ahayd ee sugnayd ee axkaamteedii wadatay haddayna ka bixin oo bitamtiidi ayna uga bixin, jiidjiidid la jiididaya marka ayna qiradiiba ka bixin oona wax kala noqonin, marka waa wanaagsan tahay in qur-aanka sawd wanaagsan lagu aqriyo. Marka waa muxadad. Sawdka wanaagsan ee la doonaya waa maxay? Waa sawdka aan qirada ka bixinaynin axkaamtii tajwiidka ee qur-aanka waajib u ahayd marka la aqrinayo. Amaa haddii ay keento sawd qurxin in lasii jiijiido oo tamdiid iyo jiidjiidid ka bixinaysa xadkii qirada saxiixa ahayd, marka waa ka uu sheegayo: fain afrata, haddii uu ku talax tago tamdiidkaas oo xataa zaada xarfan, xaraf uu ziyaadiyo, aw akhfaahu, ama u qariyo, fahuwa xaraamu baba noqonaysaa, xaraam bay markaa noqonaysaa. Qaala sheikhu: waama alqira'atu bilalxaani faqad qaala ashaaficiyu raximah allahu tacaala fi mowdicin akrahuha, wa qaala fi mowdicin la akrahuha. Qaala asxaabuna laysat cala qowlayni bal fiihi tafsiil, fain afrata fi ltamtiidi fajaawaza alxadda fahuwa aladii kariha, wain lam yujaawiz fahuwa aladii lam yakrahhu. Qur-aanka in lagu aqriyo alxaan, alxaanta waxaa loo jeedaa soomaydaan arkin heesaha Soomaalida markay sheegayaan hebel miruhuu tiriyey, hebel muusikaduu sameeyey, hebelna laxniguu sameeyey, saas may dhahaan. Laxniga macnaha waxaa waaye waa luqayntii, waa ariiqadii mucayanka ahayd. Hadda qolooyinka hadda joogaan waxay u isticmaalaan alxaanta waxa ay ku magacaabeen maqaamaad. Marka waxay ku leeyihiin maqaam maalan, anigu maba aqaanee, maqaam Nahaawandi oo kale sidaasaa loo aqriyaa, maqaamka marka la aqrinayo Rasdi oo kale saasaa loo aqriyaa, maqaamka marka Alxijaazi la aqrinayo saasaa loo aqriyaa. Waa alxaan. Alxaanta iyada ma bannaan tahay mise ma bannaana? Wuxuu yidhi imaamkeeni Imaam Nawawi saaxibu hada alkitaab, Alimaam Shaafici raximah llah wuxuu mar yidhi waa necbahay. Waa kala duwan yihin ogow, alxaantu iyo sawdkii quruxda badnaa waa kala duwan yihin.
Sawdkii quruxda badnaa waa sawd dabiici ah oo saliiqi ah oo caadi ah oo qofku uu aqrinayo, walow alxaantaas isagoon ogeyn haba waafaqo. Tan kale alxaanta waxaa loo jeedaa inuu asagu uu la doondoonto oo la raadsado alxaan mucayan ahoo si loogu luqaynayo, macnaha qurux gaara ziyaadinaysa. Marka Imaamu Shaafici mar wuxuu yidhi buu yidhi waan kahanayaa oo waa necbahay arrintaa oo waa makruuh, yani akrahuha bimacnaa agtayda makruuh bay ka tahay. Marna wuxuu yidhi maya, agtayda makruuh kama aha. Asxaabteennii shaaficiyada ahayd waxay tiri buu yidhi Imaam Nawawi, arrintaasi laba qowl ma aha oo Shaafici baa laba qowl kule ma ahee, bal fiihi tafsiil, tafsiil baa arrintan ah. Oo waa maxay? Fain afrata fi tamtiiti, waa sidii lasoo sheegay, haddii jiidjiididda uu ku talax tago, uu ku dheerdheeraado oo alxaantii ama laxnigii ama luuqayntii ay la gasho inuu kusii jiidjiido, fajaawaza alxadda, xadkii la rabay u dhaafo, fahuwa aladii karihahu, waata uu karhay alimaamu Shaafici. Wain lam yujaawiz, isagoon laxnigii ku aqrinaya haddii uusan tajaawuzin, uunan xadgudbin, fahuwa aladii lam yakrahu, waa tan uuna karhin. Arrintaa marka uu Imaam Shaafici u nisbeeyey raximah llah, radia allahu canhum jamiican, waa arrinta a'immatu alqira'a ay qabaan weeye, dadkooda muctamadka ah fi zamanina hada, leanna waxoogay fawda ka dhalatay, hadal baa ka yimid alxaantan waxa la yidhaha ee maqaamaadka qur-aanka ma lagu aqriyi karaa iyo laguma aqriyi karo. Waxaa marka qowlka muctamadka uu yahay cinda ahli lcilmi muttafaqa ah, qiraa'ada dabiiciga ah ee saliiqiga ah een iyadu wax lala raaraadsanin, ee alxaanta ama maqaamaadka aan lala doondoonanin waa la rabaa, waa ta la doonayo, waana ta fiican. Qofkii isagu maqaamaadkaa barta, hase ahaatee markuu aqrinayo aan tajaawus la imanin oo maqaamkii iyo laxnigii uu ku aqrinayay aysan ku kalifin inuu markaa axkaamtii tajwiidka uu burburiyo, ama uu maalan xuruuf madda ziyaadiyo, ama madda tabiicigii wax ku ziyaadiyo, ama gunnadii wax ku ziyaadiyo, waana si badan oo aad maqasheen kuwa aqrinaya. Hadduuna saa samaynin marka waa fiican yahay bay, walow alxaanta iyo maqaamaadka baa ku aqri, walow haba yaqaan, mushkila male. Laakiin tan mamnuuca ah waxaa weeye in qur'aankii akhrintiisii lala raadsado maqaamaadka. Maqaamaadkuna aslan iyo alxaanta heesaha aslan loo dejiyey ay u dejisan tahay. Marka in qur-aankii inta lala raadsado dabadeedna tajaawus la sameeyo oo xuruuf la ziyaadiya aan meesha ku jirin ama xaraf aan makfi ahayn la qaray, siduu Imaam Nawawi uu yidhi, saasay iyaguna quraaduna ay qabaan. Qaala shaykhu waqaala aqda alqudaati fi kitaabihi Alxaawi. Aqda alqudaati mar haddaad shaaficiyada ama Imaam Nawawi haddaad ka maqasho isagoo leh, waxa weeye Almaawardiy raximah llah ayuu u jeedaa. Aqda alqudaati fi kitaabihi Alxaawi wuxuu yidhi: alqiraa'atu bilalxaani almawduucati lilagaani, qur'aanka in lagu aqriyo alxaanta loo dejiyey heesaha, waa maqaamaadkan idiin sheegaye, in akhrajat lafda alqur'aani can siiqatihi biidkhaali xarakaatin fiihi aw ikhraaji xarakaatin minhu aw qasri mamduudin aw maddi maqsuurin aw tamtiitin yakhfaa fiihi allafdu wayaltabisu bihi almacna. Mowduuceennii aan usoo noqonno marka iyo kitaabkii aanu maaragtay wada akhrisanaynay. Ma aha akhriyi maayo, horeyna waa idinku sheegay, haddana waa idiin sheegaya. Kitaabkan ahalna uma ihi oo uma qalmo inaan anigu dad u akhriyo, maxaa yeelay kulligeen arday baanu u nahay mualifka raximahullah. Kunuustan uu meeshan dhigay inaanu ka faa'iidaysano oonu ku camal fallo oo Ilaahayna waafajiyo tadbiiqeeda iyo hirgelinteeda. Laakiin inaan anigu dad ugu noqdo, ma garanaysaa, mid wax baraya ama sheekh ugu noqdo, xaasha lilah, arrintaas kuma jiro. Waan wada akhrisanaynaa maca bacd, mudaarasa fima baynana, maxaa yeelay hadalkan oo kale hadal aan ka sheekh noqon karo ma aha, waa hadal aan waxba ka hayn. Waxaadan haynin miyaad sheekh u noqon? Waxba kama hayno ilaa man raxima Allah, Ilahay intuu nagu naxariistay mooye. Marka hadalkii wuxuu waday qaadi aqda alqudaati Maawardiy Uu yidhi alqira'atu bilalxaan almawduucati lilagaani, alxaanta laxniyada loo dejiyey, asaasan heesaha loo dejiyey, qur-aanka ma lagu akhrinayaa? Tafsiil buu halkan ka bixiyey oo wuxuu yidhi in akhrajat lafda alqur'aani, qur'aanka lafdigiisi hadday ka bixiso, can siiqatihi, siiqadii ilaahayba uu ugu talagalay ee uu ku soo dejiyey hadday ka bixiso, waa biidkhaali xarakaatin fiihi, xarakaad aan jirin oo la geliyey oo kale maalan weeye, aw ikhraaji xarakaatin minhu, ama xarakaat ikhtizaal lagu sameeyo laga gooyeyba weeye, aw qasri mamduudin, ama mad la gaabiyey oo xarfulmadkii la gaabiyey, aw maddi maqsuurin, mid maqsuurahoon madba lahaynoo mad la siiyey oo la dheereeyey, aw tamtiidin, ama madkii naftirkiisii jiidjiidid la jiidiyey oo yakhfaa bihi lafdu, lafdiga laftirkiisu uu qarsoomayo, khaasatan alifaadka hamazaadka oo kale uu qarsoomayo oon la garanaynba. Wuxuu leeyahay meeshii ma aabahayd maabinu maabinu iska yidhaaho, hamsadiiba ay qarsoonto, isagoo sawd ku qurxin isloo laxnigaa la aadaya, oo wayaltabisu bihi almacnaa, macnihii naftirkiisii qur'aanka ilaahay u dejiyey uu isdhexgelayo o isdhexayo oo bimacnaa uu khaldamayo, fahwa arrintaa lasoo sheegay oo dhan xaraam bay noqonaysaa. Yafsuqu bihi alqaari'u, kan sidaa ku aqrinayaa faasiq buu ku noqonayaa, daacada ilaahay ka baxay. Waya'hamu bihi almustamicu, kan dhegaysanayaana waa ku dambaabaya, liannahu maxaa yeelay cadala bihi, wuxuu kala leexday qiradii, wuxuu kala leexday can nahjihi alqawiim, nahjigii ilaahay u dejiyey toosnaa buu kala leexdayoo waddadii toosnayda ilaahay u dejiyey buu kala leexdayoo ila alicwijaaji, tii qallooci buu la aaday. Qalloocuna waa kan ilaahay uu nahiyey, uu qur'aankana ka nasahay. Wallahu tacaala yaquulu, wuxuu odhanayaa rabbigeen, qur'aankani waa qur'aanan carabiyan weeye, hayra dii ciwajin, mid qallooc oo saaxiib hayrkii ah weeyaan qur'aanku. Marka qur'aanku qallooc ma leh. Marka ninka sidaa u aqriyay qur-aankii waa qalloociye wey. Qaala wuxuu yidhi imaamkaasi, fain lam yukhrijhu allaxnu, laxnigaa lasoo sheegay ee luuqaynta ah ee qurxinta ah ee asaasan aqaanida loo dejiyey hadduusan ka bixin can lafdihi, lafdi alqur'aan hadduuna ka bixin, wa qiraa'atihi, qiraa'ati alqur'aani calaa tartiilihina uuna ka bixin iyo axkaamtii ilaahay ugu talagalay, oo wixii lasoo sheegay wax la mida aysan meeshii dhicin, kaana dalika allaxnu mubaaxan, mubaax buu ahaaday, waa bannaan yahay, liannahu zaada bialxaanihi fii taxsiinihi, alxaantan uu la aaday ee qur-aanka ku aqrinayo qur'aankii hagaajintiisii qurxintiisii buuba ku siyaadiyey. Qaala sheikhu Imaamu Nawawi wuxuu yidhi markuu hadalkaas soo naqliyey, Maawardi uu ka soo naqliyey, wuxuu yidhi hada kalaamu aqda alqudaati, aqda alqudaati hadalkiisii weeye kaasi oo tafsiilkaas uu kala bixiyey. Qaala wuxuu yidhi wahada alqismu alwalu, qismiga hore, labada qeyb ee Maawardi uu kala saaray, qismiga uu fisqiga iyo fujuurka ku tilmaamay, min alqiraa'ati bilalxaani loo aqriyo almuxaramati xaaraamta ah, waa musiibatun weeye, musiibo oo ubtuliya bihaa lagu ibtileeyey bacdu alcawaami aljahala, jaahiliinta cawaamta aheen cilmi iyo diin waxba ka aqoonin qaarkood, waatiqaami alghashama, altiqaami ee kuwa bimacnaa aan caqliga lahayn ee taa'ishiinta ah, alghashamati ee daalimiinta ah, ee waxay samaynayeen dulmi ku noqday, ile naftooda ay dulmiyeene markay qur-aanka saa ugu ciyaarayaan, musiibo lagu ibtileeyey weeye buu yidhi zamankeennan. Alimaam Nawawi saasuu leeyay zamankiisa. Aladiina yaqra'uuna cala aljanaa'izi, inta badan janaasooyinka ay qur-aanka ku aqriyaan oo qof markuu dhinto iyo baa la keensadaa oo markaasay ku geergeeraaraan qur-aanka ku heesheesaan. Wa fii bacdi almaxaafili, maxaafilta qaarkeed markii aroos aroos iyo waxsaasay laisu yimaado. Wa haadihi qirada iyada bidcatun weeye oo muxaramatun xaaraam ah, daahiratun weliba muuqato oo cad weeye. Ya'hamu kullu mustamicin lahaa, iska dhaaf kan aqrinaya kan dhegaysanaya ku dambaabaya, kama qaalahu aqda alqudaati, sida hadalkii hore uu yihi aqda alqudaati, qaadiyiinta wax qadeeya kan ugu qaadisanaa oo ahaa Almawardi.
Waya'hamu kulu qaadirin cala isaalatiha aw cala annahyi canha ida lam yafcal dalika. Bal e waxaa ku dambaabaya qof kasta oo awooda inuu bidcada iyada azuuliyo oo meesha ka saaro, aw cala annahyi canha, ama uu nahyiyo, ida lam yafcal dalik, hadduuna saa samaynin waa u dambaabaya. Waqad badaltu fiiha bacda qudratii, waqad badaltu fiiha, arrintaa iyada nahyiga ah waxa aan isku dayay buu leeyahay Imaamu Nawawi raximah llahu, bacda qudratii, awooddayda in yani ka mid ah ayaan ku bixiyey inaan arrintaa joojiyo. Imaamu Nawawi waxaa mashhuur uu ku ahaa alaamir bilmacruuf, naahi can ilmunkar, daaci ila Allahi buu ahaa. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa buu yidhi, min fadli illahi tacaala alkariimi an yuwafiqa liisaalatiha man huwa ahlun lidalika, in Ilaahay uu waafajiyo isaaladeeda iyo zuulinteeda iyo tirtiridda arrintaas bidcada iyada ah kan ahal u ah in Ilaahay waafajiyaan rajaynayaa, qof ahal u noqda ama dad ahal u noqda. Wa an yajcalahu fii caafiyatin, weliba uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaas isaga ah yani caafiya ka dhigo, oo macnaa oo aysan dhibaata ku keenine intuu zuuliyo arrintaas, uu nahiyo, uu joojiyo, haddana dhib ka soo gaarin, taasuu jeeda. Wallah aclam. Qaala Shaaficiyu fi Mukhtasar Almuzani raximahum allah, alimaamu Shaafici wuxuu yidhi: wayuxasinu sawtahu biayi wajhin kan. Qaala: waaxabu maa yaqra'u xadran wa taxsiina. Wayuxasinu sawtahu, kan qur-aanka aqrinaya waxaa wanaagsan inuu sawtkiisa uu ku qurxiyo qur-aanka markuu aqrinayo, biayi wajhin kaan, wajhi kaste ha ahaadee, suu doona ha u aqriye, yani qira'a degdeg ha u aqriyo ama kaadsiiyal ha u aqriyo, tartiil ah, wuxuu doona ha u aqriyo, laakiin inuu mar walbaba sawtkiisa qur-aanka ku qurxiyo ayaa wanaagsan buu Imaamu Shaafici yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: wa axabu maa yaqra'u xadran wa taxsiinan, waxaan ugu jeclahay buu yidhi, ama loogu jecel yahay, maa yaqra'u alqaari'u, waxa uu aqrinayo qur-aanka inuu aqriyo xadran, mid deg deg uu ku jiro weeye markuu wardigiisa uu aqrisanayo, wa taxsiinan, iyadoo ay weliba la jirto qiraa'a xusni lahoo, murugo lahoo, bimacnaa qofkii qiradiisii laga dareemayo inuu khushuucsan yahay oo qofka kalena ka khushuucinaya marka uu maqlo. Qaala ahlu lugati, waxay dhaheen: yuqaalu xadarta alqiraa'ata ida adrajtaha walam tumatitha, wayuqaalu fulanu yaqra'u biاltaxsiini ida araqa sawtahu. Lafdigii Imaamu Shaafici buu noo fasirayaa Imaamu Nawawi, isagoo u nisbeeyey ahlu lugaha. Yuqaalu, waxaa la yidhaha bay dhaheen, xadarta alqiraa'ata, qiradii baad xadri ku aqriday, waa goorma? Idaa adrajtahaa, haddii aad boobsiiso weeye, walam tumatidhaa, aadan jiidjiidin. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaha, fulaanun hebel yaqra'u biاltaxsiini, si xusni leh, qiraa'a xusni leh oo murugo leh buu qiradiisa ku aqriyaa, waa goorma? Idaa araqa sawtahu, sawtkiisa markuu raqiiq ka dhigo oo bimacnaa uu jilciyo oo bimacnaa sawt riqa leh oo qalbi jileec leh markuu ku aqriyo wey. Wqad rawaa bnu Abi Dawuuda biisnaadihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qara'a ida ashamsu kuwirat yuxasinuha shibha arithaa'i. Rawaa bnu Abi Daawuud biisnaadihi can Abi Hurayra radia allahu canhu buu kasoo naqliyey oo kasoo rawiyey anahu Abu Hurayra qara'a inuu aqriyay ida shamsu kuwirat yuxasinuhaa, isaga oo sowt xusnila ku aqrinaya, shibha rithaa'i, rihaha oo kale. Rihaha waa geeraarka ama gabayga loo jeediyo ama loo yidhaahdo qof ka dhintay. Qofku markuu dhinto waxaa caado u ahayd Carabtu abyaad ama shicir bay aqriyi jireen ama geeraar ay uga tiiraanyoonayaan, marka taasaa rithaa la yidhaah. Marka Abu Hurayra markuu ida shamsu kuwirad aqriyey, sawt rihaha u egoo kale ayuu aqriyey oo xusni le buu ujeedaa. Wa fii sunani Abi Daawuuda qiila libni Abi Mulayka, waxaa la yidhi: ara'ayta, iga waran, in lam yakun xasana asawti? Waa tii la yidhi nin kasta waa inuu sawdkiisa qur-aanka ku qurxiyaaye, hadduuna sawd quruxsanba lahayn.
Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu Ibnu Abi Mulayka uu yidhi: yuxasinuhu ma istataaca, intii awooddiisu ay tahay ayuu ku dadaalaya inuu sawdkiisa Qur-aanka uu ku qurxiyo. Ayib, hadalkan hadallo badan oo khaasatan loo nisbeeyey a'immat alfuqahaa ayaana soo maray. Khulaasaduna waxa weeye in sidaa ay fuqahadu sheegeen baa quraa'duna ay qabaan, oo qirada Qur'aanka marka la aqrinayo sawd wanaagsan in lagu aqriyo, sawdkaas quruxsan ee loogu sawdaynayana haddii uu waafaqo ama uu ku soo dhaco isagoon lala doondoonin alxaanta loo dejiyey asaasan in aswaadda lagu qurxiyo, lianna heesta ama ugniyada maxay tahay macnaheedu? Waa kelimaad. Maxay kaga duwanaatay kelimaadka dadka caadiga ee ku hadlayaan? Waa kelimaadkii oo la qurxiyey oo iiqaac mucayana iyo isku dabadhac mucayana oo iska dabadhacayaan kelimaadkii oo si wasni leh oo dabadeed darab iyo keenaya qofkii u keenaya inuu ma garanaysaa uu ku farxo oo sawdkaas uu ku raaxaysto. Ka hada huwa alghinaa. Marka haddaan lala aadin oon lala doondoonanin oon Qur-aankii xadkiisii inta laga bixinin aan si darab loo aqriyo oo loogu hees heeso, aan xadkiisii iyo makhaarijtiisii iyo xuruuftiisii iyo muduuddiisii laga saaray, fa huwa tayibun, sida ay fuqahadu dhaheen unba iyaguna quraa'duna leeyihiin, waana sida la rabo oo la doonaayo. Laakiin haddii ay keento luxuuntaasi ama luuqayntaasi, haddii ay keento in Qur-aankii uu ka dhex baxo xadkii loogu talagalay, xaaraan bay noqonaysaa, fisqi bay noqonaysaa. Sida ay a'immadu dhaheen ayay fuqahadu dhaheen bay quraa'duna odhanayaan. Weliba keliya ma aha kan aqrinaya, kan dhegaysanayana waa ku dambaabaya. Imaam Annawawi ragga uu ka cabaaday oo zamankiisa ana waa joogaan ilaa yowmina hada, buldaanta khaasatan buldaantan oo Carabta ahee Masar oo kale iyo Shaam oo kale iyo way leeyihiin ilaa yowmina hada. Arrintaasi waa taagan tahay. Markii geeri ay dhahdo waxa meel bay dhisaan, suraadiq weyn bay sameynayaan, waxbay qurqurxinayaan, kuraasay soo dhiganayaan, hadday doonaan video bay duubayaan, markaasay weliba isugu faanfaanayaan: aniga tacsidii hooyaday baa tacsidii hooyada adig ka fiicnayd, aniga sheekh hebel baa ii aqriyey oo majliskayga maalintaa yimid, adiga ninka ku aqriyin iska miskiin uu ahaa, oo markaasaa wadaadada lacagta la siinayana magacoodu yacni waxyaalo oo aada u foolfool xunu, siduu Imaamu Nawawi uu yidhi bidca munkar ah ayay irtikaabayaan. Markaasaa kan wax akhrinayaana intooda badan, ilaa man raxima Allah, uu isleeyahay dadka raalligeliyo, markaasuu ku soodaynayaa oo heestii Qur-aankiibu wuxuu ka dhigayaa wax heesoo kale ah, markaasuu la baxayaa oo xadkii loogu talagalay oo madkii waxaan ahaynoo, markaasuu dalika soo ma ahayn laba xaraka in la mado, maanta o dhan wuxuu leeyahy dalika alkitaab. Yani aniga waxaa idinku sheegaya yani mithaal ahaan, yani sa idinku soo dhaweey heestii oo qaarkood markay aqrinayaan waa suu hadalka uu sheegayo maba kala garanaysidba, xuruuftii Qur-aanka iyo macaanidiisii wayba qarsoomaysaaba, wuxuu aqrinayaaba garan maysidba. Haddaad meel dheer ka maqlaysana waxaabaad u qaadanaysaa in naagaha heeseesoo kale ama kuwa heeseesoo kale hees wax hees unbaabaad u qaadanaysaaba, qur-aannimadiiba way ka baxaysaa. Marka arrintaasi waa arrin aada iyo aad u foolxun weeyaan, oo sida uu Imaamu Nawawi yidhi iska dhaaf in la aqriye, kan dhegaysanaya ku dambaabaya, kan awoodi kara inuu arrintaa zuuliyo oo bidcadaa uu meesha ka saaro hadduuna samaynin isagaasaa dambaabaya. Imaamu Nawawina waa kale waxoogay baan isku dayay anigu, waxaana Ilaahay ka rajaynaya inuu dad soo saaro arrintaa iyada joojiya. Marka kuwaasaa u badan, walaakin caamatan waa loo bahay. Mid baan marka aan tambiih ahaan idinku yarsiinayo. Luuqayntan lagu leeyahay ama alxaantan lagu leeyahay Qur-aanka sawdkaaga ku qurxi waa tee? Waa inay noqoto alxaanu alcarabiy, lianna Qur-aanka waa qur'aanan Carabiya. Carabtu alxaan bay leedahay macruufa, laxniye mucayanay leedahay, luuqayn mucayan ay carabtu leedahay Qur-aanka marka lagu aqrinayo, markay aqrinayaan ama markay heesayaan ama markay geerharayaan ama codkooda ay qurxinayaan, luxuun bay leedahay. Luxuun alcarabi waa in lagu aqriyo.
Iqra'u lqur'aana biluxuuni alcarabi, inkastoo xadiidka wax laga sheegay sanadkiisa, walaakin waa jiraa. Qur'aanan carabiyan baa kaaga filan. Macnaha waxaan uga jeedaa qolo waliba laxni gaaray leedahay. Heesta Soomaalida markaad dhegaysanayso iyo heesta Sacuudiga oo kale, heesaha kuwa heesa ama Masar oo kale, m isku mid ba? Isku mid maaha, isku iiqaac maaha, isku dhicid maaha, isku muustika maaha, waa kala duwan yihiin, soo maaha? Saasay alxaantuna u kala duwantay. Alwaalid allah yarxamuhu wayarxam jamiica culamaa'ina wa mashaayikhina wuxuu ka dalbi jiray ardadiisa marka ay qur'aanka aqrinayaan, tajwiidka markuu ka soxo oo ka hagaajiyo, wuxuu odhan jiray: "Qur'aanka luxuun alcarab ku aqriya." Maxaa yeelay nin waxaad arkaysaa mujawid ah oo tajwiid ah, laakiin markuu sawdka uu qur-aanka uu aqrinayo, sawdkii oo sawd geeraarkii Soomaalida buu la aadaya, xaggaasuu la aadaya, codkaasaa ka qaalib noqonaya. Marka wuu diidi jiro, wuxuu odhan jiray: "War qur'aanku waa qur'aanan carabiyane, luxuun alcarab ku aqri haddaad aqrinayso." Yani miaal ahaan, yani sida loo gabyo kale iyo gabayada iyo alxaan bay leeyihin. Dad baa marka qur-aanka aqrinaya inuu yani sawdkii gabayga Soomaalida oo kale wuu aqrinaya. Maalan qolo walba raxweynta maalan sawd mucayanay leedahay, kuwan kale oo dhexda sawd mucayanay leeyihiin, kuwa galbeed iyo sawd mucayanay leeyihiin. Ha soo maka raxweynta waxay ku leeyihin: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin." Saas oo kale ma tahay. Kuwo kalena saasay leeyihin. Kuwo kale gabay o kale: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin." Saasoo kale leeyahy, ma garat? Wuxuu ku leeyahy tajwiidkiina hadda mid Suudaani baa la dhaweyday maqashiinaya, aad u dhegey, Soomaali badan oo dhegaysanaysaa baan ku arkay meelo qaarkooda oo iska sawdkii raxaweyntii oo tajwiidkunbuu ilaalinaya. Tajwiidkiisi waa tajwiid sax, walaakin waa uun yani sawdkii raxweynta ahaa oo uun Suudaani ah waaye bas, oo aad mooddo nooc min alxaantii, ma garanaysa, waxaad ka dhadhaminaysaa heesaha Itoobiyaanka oo kale waxaasa qolooyinkaasa isku luuqayn ama garanaysa, ma fahamta? Bina'an calaa haada, qur'aanka marka la aqrinayo, luxuunta lagu aqrinayo waa inay luxuun alcarab noqotaa. Sheekh waa naga nahiyi, waa ka nahiyi jiray dadka. Anigu markii aan yaraa, yani alwaalid raxmatullah caleyh wuxuu odhan jiray, anigu inkastoon aada isugu dayay iima suurtagelin buu odhan jiray sidaan rabo inaan ugu aqriyo, sidaan doonaya inaan ugu aqriyo ma oran. Marka markuu i arkay anigoo waxaan dhegdhegaystay Xusari raximahullah baan aad u dhegdhegaystay oo beryaha la dhegaysan jiray. Markaasuu markaan majliska qur-aanka la aqrinayo waan ka xishoodaa, ma aqriyo, laakiin mar mar buu i dhegaystay anoo keligii aqrinaya. Markaasuu: "Oo codkana miyaad taqaanaa? Khalaas, kan ku aqri." Ka bacdi aad buu igu tashjiiciyey, igu dhiirigeliyey inaan markaas Xusari oo kale aan u aqri jiray. Sawdka Xusari hadda ilaa hadda waan aqaanaa si fiican haddaan aqrinayo, waxaa yani beri baan isagoo kaleba ahaaba, ma garata? Marka aad uu noogu taxriidin jiray. Wuxuu odhan jiray markaan qur-aanka xalaqada lagu jiro marmar maqra maqra loo qaataa, juskii waa 16 maqro. Anaa marka marmar markay soo gaadho wuxuu siin jiray saddex maqro, afar maqro wad buu odhan jiray, ha ku dhegaysteen, ha kaaga daydeen, ha kaaga daydeen buu odhan jiray, oo sidaada ha u aqriyeen. Marka nooc baryahan dambe waxaan arkayaa nooc min atacasuba iska jirjiro. Wuxuu ku leeyahay aniga mar haddaan tajwiidka ilaalinayo, Suudaantaasi ka dhacday, Soomaalina hadda qaaraa dareemaya. Wuxuu ku leeyahay mar haddii aan tajwiidkii aan iska ilaalinayo oon aan hagaajinayo, geeraarkaygii aan iskaga watay, gabaygaygii iyo nooca maya. Qur'aanan carabiyan, yani carabiyan, xuruuf carabiyan, laxnan carabiyan, qur'aanan carabiyan. Siduu luxuun lcarabna waa la yaqaan, luxuun lcarab ku aqri qur-aanka. Marka hadaad laxni ku aqriyayso, laxn alcarab la aad. Waadix in sha Allah. Bismi illah. Marka arrintan arrin oo iska su-aalo badan ka yimaado waayo dadka qaarkii. Maqaamaad wax la yidhahba hadda soo baxay beryahan, dad baa barta oo isku kalifa oo sidaas sidaas kan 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 lagu aqriyo, oo markii ma garanaysaa aayada faraxa ay tahay oo maqaamu sababa la aqriya bay kuleeyihiin, oo aayadaha faraxa ah oo waxay carabtu ka dhigi jireen markay Aroos arooskii ay ka dhigi jireen. Markii ay aayada xusnile ay tahayna maqaam kale oo kurdi iyo la yidhahyo waxbaa la aqriya bay ku leeyihiin, oo carabtuna waxay ka dhigan jirtay markii oo rithaa iyo ay jirtay, sida hadda uu sheegayo oo kale. Marka ya wallahi dee ma aqaano runtii, haddaan runta idiin sheego. Hadda haddii anigu markaan qur-aanka aqrinayo, aniga codkayga la duuduubay, ma garanaysaa, qaar badan oo igu yiri baa jiray maqaamkaasaad ku aqridaa, kanaad ku aqridaa, laakiin anigu ma aqaan, ma garanayo, waa iska aqriyaa. Marka waxay ku leeyihiin maqaamkaad ku aqriday kaasaa la yidhaha, maqaam rasdi baa la yidhaha, maqaam kurdi baa la yidhaha, maqaam nahawandi baa la yidhaha. Waxaas baryahan un baan maqmaqlayna. Kuwaa marka kusii talax tegay oo beri dhaweyd qanaat alfajri kuwa la yidhaha baaba waxayba sameeyeen musaabaqa lagu tartamayo codadkaay, waxaase markaasay kusii talax tageeno, markaasaa qur-aankayba ulcuuba ka dhigteenoo majlis dhan oo lagu qoslaayo. Mid baa wuxuu leeyahay imaamka ku qor, Imaam Tuxfa la yidhaha, Imaam Tuxfa haddaad YouTube ku qorto waa ka helaysaa. Tuxfa wuxuu leeyahay bismi illaahi araxmaani araxiim baan idhi. Markaasaa mid iga dambeeya ayaa waxuu yidhi, buu yidhi gadaasheeda buu iga daba yidhi. Markaasaa waxaa ihi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, markaasuu yidhi. Markaasaan maqaamka gadi isiri buu yidhi si uu bal iga haro. Markaasaan maaliki yawm iddiin, markaasuu yidhi acuudu billah. Markaasaa majliskii oo dhan wax dee aan lagu qoslin baa dadkii intay ku wada qosleen baa yani arrin waxay noqotay runtii aad iyo aad maxshar u aho, aad faxshar u aho, aan loo baahnaynoo qur-aanka in laga nasaha yahay. Walaakin waana ka doodeen oo culimo badan baa ka hadashay oo Sheekh Macsaraawi iyo Doctor Ayman iyo anna waxooga yar baan mudakhala arrintaa aan kula sameeyey. Waa ka fiirin kartaan bahalkan internetka YouTube. Ya wallahi maqaamaadka sidaan kuu sheegay in la isku taxallujiyo oo waqtiga laysaga qaado oo la isku dhibo ma aha saliiqatan. Aniga hadda dad waxay dhahaan qur-aanka aad aqrinayso codkaaga waa fiican yahay bay ugu dhahaan, laakiin ma aqaano maqaamaad, ma acrif maqaamaad ma. Marka wax la isku dhibaayo maaha. Lakiin haddii ninka qofku inuu isku dayo inuu barto, hase ahaatee uusan qur-aankii sanankiisii iyo waddadiisii una ka bixin, falaa ba'sa fi dalik, siday a'imadii inoo sheegaan. Faslun fi istixbaabi talabi alqira'ati altayibati min xasani asawti. Qofka codkiisu wanaagsan yahay in laga dalbo qur-aanka inuu aqriyo, inay arrintaasi wanaagsan tahay buu fasli u yahay. Qaala sheikhu wuxuu yidhi: iclam, ogow, ana jamaacaatin min asalafi, jamaacaad fara badan oo salafkii ka mida, kaanuu yatlubuuna, waxay ka dalbi jireen, min asxaabi alqiraa'ati bilaswaati altayiba, qolooyinka sawdkoodu uu dayibka yaho sawd quruxsan leh markay qur-aanka aqrinayaan waxay ka dalbi jireen an yaqra'uu lahum, inay u aqriyaan, wahum yastamicuuna, iyagoo dhagaysanaya. Wa hada, arrintaas iyada muttafaqun cala istixbaabihi, istixbaabkiisa in la jecel yahay oy wanaagsan tahay oy mashruuc tahay fiican tahay waa muttafaq, wax ka hadlayna ma jiro. Wa huwa caadat alakhyaari, dadkii akhyaarta ahaa ee fadliga lahaa caadadooda weeye, waalmutacabidiin, dadkii cibaadada u go-ay, iyo cibaadillaahi asaalixiin, addoommadii ilaahayee wansusuubanaa caadadooday ka mid tahay inay ka dalbaan ninkay sood quruxsan ay ka dareemaan, noo aqri ay dhahaan. Wa huwa sunnatun haabitatun, sunno sugan weeye, can rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Faqad saxa can Cabdillaahi bni Mascuudin, waxaa ka sugnaaday oo saxiix ka noqday, radia allahu canhu, qaala inuu yidhi: qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa igu yidhi: iqra' calaya alqur'aan, qur'aanka igu dul aqri oo imaqashii weeye. Faqultu yaa rasuula allahi, waxaan ku idhi: rasuula Allah, aqra'u calayka, ma adaan qur'aan kugu dul aqrinon ku maqashiin, wacalayka unzil, adaaba lagugu soo dejiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: innii uxibu, waxaan jeclahay, an asmacahu min hayrii, hayrkay inaan ka maqlo oon ka dhagaysto ayaan jeclahay, ii aqri, igu dul aqri. Faqara'tu, waan aqriyey buu yidhi, calayhi suurata annisaa'i baan aqriyey, xataa ji'tu ilaa hadihi alaaya, ilaa aan aayaddan ka imaado. Saan u aqrinayay suuradda bilowgeeda ilaa aan aayaddan ka soo gaadho.
Fakayfa ida ji'naa min kuli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haulaai shahiida. Aayaddaa marka aan marayo, qaala wuxuu igu yidhi: xasbuka alaan, xasbuka waa kugu filan yahay intaad aqrinaysa, alaan khalaas, ilaa hadda, yani hadda waa way igu filan tahay waay, ama waa kugu filan tahay intaa inaad aqrido, jooji weeye. Qaala faltafattu ilayhi, markaasaan daymooday xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, faidaa caynaahu, labadiisii indhood, tadrifaani, waa ay ilmaynayaan oo ilin baa ka socota oo nebigu waa ooyaya wey calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu lbukhaari wa Muslim, Bukhaariyo Muslim baa rawiyey. Marka in ii aqrinin sawt quruxsan la yidhahdee dadkaas daliil u ah, maba ahba wax meel kale in la daydayo. Warawa Daaramiyu wagayruhu biasaaniidihimna, waxay rawiyeen can Cumar bni Alkhaaabi radia allahu canhu annahu kana yaquulu, inuu odhan jiray liabi Muusa Alashcariy radia allahu canhu, uu ku odhan jiray: dakirnaa rabbana, rabbigeenna xusuusi bal. Fayaqra'u cindahu, markaasuu agtiisa qur'aan ku aqriyi jiray. Marka Sayidina Cumar radia allahu canhu wuxuu ka dalbi jiray Abu Muusa Alashcari, uu nabigu ku yidhi: laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud, rabbigeenna xusuusi buu odhan jiray. Walaaathaaru fi hada kaiirat macruufa, aathaarta tusinaysa arrintaasi waa ay badan tahay, waana la yaqaana. Waqad maata jamacat min alsaalixiin, jamaaco oo yani ka badan mid iyo laba ayaa jamaaco la odhanayaa oo min asaalixiina baa dhintay bisababi qiraa'ati man sa'aluu lqiraa'a, mid ay qur-aanka noo aqri dhaheen, qur-aankii ay maqleen iyo sawdkii qalbigoodii markii uu qalbigoodii qur-aankii galay bay darteed u dhinteen qaarkood. Oo weliba jamaaca mar hadduu yidhi waa laba iyo saddex waa ka badan yihiin marka. Wallahu tacala aclam. Waqad istaxaba bacdu alculamaai, culamada qaarkood waxay jeclaysteen an yustaftaxa majlisu xadiidi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam wayukhtama biqiraa'ati qaari'in xasani sawti ma tayasara min alqur'an. Culammada qaarkood waxay istixbaabeen oo jeclaysteen majliska loo fadhiisto xadiidka nebiga calayhi asalaatu wasalaam in lagu aqristo, ama majaalistan la yidhaha majaalisu riwaayati alxadiid oo sheekha lagu dul aqriyo Bukhaari oo kale ama Muslim oo kale ama kada ama kutubtaas axaadiidta kay doontaba ha noqotee, waxay jeclaan jireen in nin cod quruxsan leh uu majliskaas furfuro, ku furo qur-aan ku furo, marka la dhammaynayana qur-aanka uu ku dhammeeyo, oo khitaamkii, bilowgii iyo dhammayntii labaduba qur-aan ay noqoto bay culimmada qaarkood ay jeclaysan jireen. Uma inahu yanbagii lilqaari'i fi hadihi almawaatin, kan aqrinaya ee sawdka wanaagsan leh waxaa wanaagsan fii hadihi almawaatin, mawaatinta iyada ah lasoo sheegay kan aqrinaya, an yaqra'a, inuu aqriyo maa yaliiqu bilmajlisi wa yunaasibuh, majlis kaste waxa ku habboon oo munaasibka ku ah. Wa an takuuna qiraa'atuhu min aayaati alkhawfi waalrajaa, qiradiisuna ee uu aqrinayana inay noqoto aayaadka khawfka iyo rajaha labadaba. Yani marka Ilahay jannada uu ka sheekaynayo waa raja, marka uu naarta ka sheekaynayana waa aayaat alkhawf. Waalmawaacidi, aayaadka wacdiga Ilahay uu ku waaninayo addoommadiisa. Waaltashiidi fi dunya, aayaadka uu adduunyada Ilahay adduunyada uu ku caayayo, sida inama alxayaatu dunya lacibun walahwun oo kale, iyo waaltarghiibi fi laakhira, aayaadka uu Ilaahay aakhira uu addoommadiisa ku targhiibinayo oo jeclaysiinayo. Waalta'ahubi laha, isu diyaarinteeda. Wa qisari alamali, yani amal iyo yidid iyo cumri badan oo la rajeeyo oo la gaabiyo oo mowdka qofka uu soo dhawaysto. Wa makaarim alakhlaaqi, akhlaaqda teeda kuweeda wan wanaagsan aayadaha tilmaamaya, aayadaha inuu aqriya ayaa fiican buu yidhi ninka laga dalbo oo noo aqri la yidhaha. Yacni meesha uu leeyahay majlis kasta waxaa ku munaasiba ha aqriyo, taasaa loo jeedaa. Oo waxaa la yidhaahaa, waxay dhahaan fanni la yidhaha xusnu listihlaal, sida wanaagsanee aad ku bilaabanaysid majlis. Maalan aroosoo kale baa la isugu yimid, aayada waxaa jira nowcan maa munaasib u ah. Marka aayadda wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma, wamaca dalika waxay wadataa wixii uu sheegayey oo ah tadkiirkii iyo mawcidadii iyo aakhiradii iyo wixii dhanna way ka sheekaynaysaa. Ma garan majlis cazaa ama geeri baa la joogaa, waxaa aayadaha maaragtay mowdka tilmaamaya inay afa nabigu inuu dhimanayo, inaka mayitun wa inahum mayituuna iyo waxay la mid a. Majlis kale oo cilmi lagu baranayo ama qur-aan lagu akhrisanayo, Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaniya taqshaciru minhu juluud. Majlis xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidta maaragtay aayadaha tusinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay maaragtay uswa ka dhigay, wahaakada yani maa yunaasibu wa yaliiqu. Yani waxaa marka wanaagsan baa layidhi marka uu bilaabanayana aayadaha inuu ku bilowdo. Maalan majlis oo kaleeto dad iska fadhiyaan oo kale, noo aqri inta la yidhaha, inuu aayado cadaabun ku bilaabo, waxaa la yidhi waa laga yaroon yahay meelahaas oo kale, ma garanaysaa? Yani waxaa u badan dadka cajamta oo inta badan aan Qur-aanka aan fahmayn. Salaad buu midna tujiyey, Allahu akbar, suurat lfaatixa markuu dhameeyey wuxuu ka bilaabay yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaari yaquuluuna yaa laytana atacna Allaha wa atacna arasuula. Yani waa aayad bilowgeed, laakiin macno kaley wadataa, rag bay ka sheekeynaysay hore oo lasoo sheegay. Marka in uuna dee dadkan kula tukanaya aad yowma tuqallabu ka bilowdo, waxoogay waxaa ka fiican, yani waxaa ka munaasibsan inaad meel macno fiican leh aad ka bilowdo. Qur-aan kulli waa fiican yahay, lakiin tan aayaddan raggay kasoo sheekeynaysa kasoo sheekee. Aayad qablaha haddaad aqrin lahayd macnaheedu waa iska fiicnaan lahayd, lakiin dadka cajamka waa loo cudurdaaraya leanna carabiga garan maayaan. Qur-aankana yatacabadu bihi, waxaa ku cibaadaysanaya ninka af carabiga yaqaan iyo kaan aqoonin labadaba. Wallahi sheekhow, subxaana Allah, yani iga raalli ahaado, anigu waataan idiin sheegayay, maadaama kitaabka aan mudaris ku ahayn oo wada baranayno, yani xataa ma ana soo mutaalacaynin, maana soo fiirfiirinin. Hadalka haddaan ka hadlayay buuba yaaba baaba halkanaba. Haddaan ogaan lahaa waa iska dayn lahaa, laakiin waa baabkii uuba sheegayba. Wuxuu yihi faslun fii muraacaati almacnaa, macnaha in la ilaaliyo, fi ibtidaai alqira'a, qirada marka la bilaabanayo, wa waqfiha, marka la joojinayo. Yanbagii lilqaari'i, waxaa wanaagsan, ida ibtada'a min wasti suura, suurad dhexdeeda hadduu ka bilowdo, bilowgeeda hadduu ka bilowdo la garay, dhexdeeda hadduu ka bilowdo, wa waqafa calaa gayri aakhiriha, aakhirkeeda heyrkeedna uu ku joogsado, oo suuradda uusan dhammaynine dhexda uu ku joogsado, an yabtadi'a, inuu ka bilowdo, min awali alkalaam almurtabiti bacduhu bibacdin. Waataan hadda idiin sheegay, marka uu bilaabanayo inuu ka bilowdo hadalka meesha isku xidhan, meesha uu ka bilaabanayo. Maalan yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaari, wujuuhuhum waa damiir, xaggee u noqonaysa? Waa rag laga soo sheekeeyey. Waxaa laga soo ina Allaha lacana alkaafiriina wa acadda lahum saciiraa, taasoo kale hadduu ka bilowda la garay, lanna raggaasaa laga soo sheekeynaya. Wahaakada maalan fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu maradan ka bilaaban maayo, lanna fii quluubihim dad baa laga sheekeynaya. Bilowgeedii meeshii macnaheedu uu ku xidhnaa kasoo bilow, oo wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wabilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin, halkaasay ka bilaabanaysa. Waa taa uu macnaheedu ujeeda, an yabtadi'a min awali alkalaam almurtabit bacduhu bibacd. Laakiin suuradda bilowgeeda iyo suuradda dhammaashaheeda, yani macnaha waxa weeyaan inta badan suuraduhu macno gaaray leeyihiin, ama hadday xataa murtabit bacduha bacdihiin, waa xasan alibtidaa'i, waa lagu bilaaban, haddii la dhameeyana waa lagu joogsan karaa. Waxaa wanaagsan buu yidhi wa an yaqifa cala intihaa'i alkalaami almurtabit, hadalka murtabitka ee isku xidhan meesha uu ku dhammaaday inuu ku joogsado, walaa yataqayad, inuusan ku qaydmin uuna isku xidhin, bilacshaari waalajzaa'i, yani acshaarta cushri, ajzaadana waa juzi. Macnaa acshaarta iyo ajzaada iyo axsaabta iyo waxaa loo jeedaa tan Qur-aanka taxsiibka loo sameeyey, loo kala qayqaybiyey, oo dadka qaarkiis baa juz walbaba waxay ka dhigeen 10 cushri maalan, 10 meelood bay ka dhigeen, meel walba, qayb walbaba marka intaa maalan laba safxoo kaleba cushri bay ku magacaabeen, cashaar oo kale, soo ma? Taasaa cushri la yidhaaha. Ama maalan juzuna waa juzka macruufka ah. Marka fa inaha, wuxuu yidhi, taas yuunan inta badan yuuna isku xidhin ee macnaha ha ilaaliyo wey, meeshuu ku joogsanay, meeshuu ka bilaabanay. Fainaha qad takunu, acshaartaas iyo ajzaadaasi, fii wasti alkalaami almurtabit, hadal isku xidhan dhexdii inay noqoto, kaljuz'i fii qowlihi tacaala walmuxsanaatu min annisa. Juz ajzaada Qur-aanka kow waxay ka bilaabataa Baqara, sayaquulu baa ku xiga, tilka rusulu baa ku xiga, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu baa ku xiga, soo ma garan? Maxaa ku xiga? Wlmuxsanaatu. Wlmuxsanaatu juz bilowgeed wey, laakiin walmuxsanaatu aayaddani waxay ka murtabit ku tahay, aad ugu xidhan tahay aayadda ka horeysa. Maxaa yeele Ilahay wuxuu ka soo sheekeynayay jala jalaaluhu Muxaramaadka aan la guursan karin ee xaaraamka ah inaad guursato haweenka. Xurimat calaykum bay ka bilaabatay aayaddu. Ummahaatukum, hooyooyinkiin baa laydinka xarimay, hooyo weligaa ma guursan karti. Wa akhawaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum wa banaatu lakhi, waa la soo wada, soo wada, soo wada, soo wada ilaa aayaddu ay dhammaatay, wa an tajmacuu bayna alukhtayni ila ma qad salaf, ina Allaha kana gafuuran raxiima. Waa iska faasil yar. Ka bacdi wuu sii watay Ilaahay jala jalaaluhu muxaramaadkii xaaraamta ah, waalmuxsanaatu min annisaai ila ma muxsana iyaduna la qabo oo nin leh xaaraanba inaad guursataba. Marka halkaasayba ku xidhnayd oo ay ku xidhan tahay, laakiin waa juz. Marka inaadan juskaa murtabit ku noqonin, markaad soo aqrinaysay juskii aadan aayaddaa ku joogsanine, aad yar socoto oo waxoogay dhowr aayadood intaad dhaafto, dabadeedna meel macnaheedu uu go'ayo oo hadalkeedu uu ku go'ay aad maalan laba aayad, saddex aayadood kadib macno gaaraa bilaaban doona, marka halkaa ku joogso. Imaamu Nawawi halkaas ishaaradaasuu bixinaya, waana arrin aad iyo aad u fiican. Waxaa kaloo ka mida buu yidhi, wa fii qowlihi, juska ka bilaabanaya wamaa ubari'u nafsii, wamaa ubari'u nafsii, juz baa ka bilowda, laakiin waa hadal ku xidhan aayadda ka horeeya, dalika liyaclama anii lam akhunhu bilgaybi wa ana Allaha laa yahdi kayda alkhaa'iniin. Inkastoo tafsiirka isku khilaafeen hadalkani ma hadalkii imra'at alcasiiz ba mise waa hadalkii Sayidina Yuusuf calayhi asalaam, laakiin waa hadal isku xidhan. Dalika in si ogaada lam akhunhu bilgaybi, inaanan rajulkan ama ninkan aanan khiyaanin oo ahalkiisa isagoo ka maqan aan khiyaanin, wa ana Allaha laa yahdi kayda, wamaa ubari'u nafsii, naftayda beri yeeli maayo, ina anafsa la amaaratun bisuui. Waa qowl oo raajic ila Yuusuf calayhi salaam, waqiila qowl limra'ati alcasiiz, laakiin waa hadal murtabita. Marka juz baa ka bilowda, ha ku isku xidhine, markaad juska aad aayadda marayso ku dar. Walidalika annaga xalaqadeeni, xalaqat alwaalid Allah yarxamu, juska halkan ma ahayn, juz kaste 16 maqraa jirta. Marka halkan maqradu ma ahayn, maqrada aayadda ka dambaysay ahayd, daa'iman macnaha la fiiri jiray. Marka wa qaala almaliku ayaa ahayd mawquufka meesha lagu joogsanayo ee wamaa ubari'u maysan ahayn. Wa fii qowlihi kadalika fama kana jawaaba qowmihi, fama kana jawaaba qowmihi, suuratu Namli dhexdeeda, waa qisadii Luut dhexdeedii weeye oo dhexbartankeedii ahba. Waluutan id qaala liqowmihi ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum wa antum tubsiruun inakum fama kana jawaaba qowmihi. Waa hadal murtabit isku xidhanba, marka ha ku joogsanini, waxaad ku joogsataa aayadda dhammaadkeeda ah oo ah ila imra'atahu kaanat min waamtarna fasaa mataru lmundariin oo kale. Qul alxamdu lilah, waa hadal bilaabnay. Aman khalaqana annaga ka bilaabi jirnay. Marka juskeenu xaggee buu ahaa? Aman khalaquu ka bilaaban jiray oo macno gaar oo bilaabanaya ah, wahaakada yani. Waman yaqnut minkuna baa ka mida. Walidalika xalaqat sheikh waxay ahayd meesha lagu joogsanayo in Allaha kana latiifan khabiira, ina almuslimiina walmuslimaat, halkaasay ahayd. Wma anzalna cala qowmihi min bacdihi min jundin min alsamaa, waa hadal murtabit bima qablahu, inaad dhaafisa ayaa wanaagsan, laakiin xalaqadeenu taa un bay ahayd, jusku halkaa unbuu ahaa, maqradu halkaasay ahayd. Ilayhi yuraddu ayaa ka mida buu leeyahay, ilayhi yuraddu cilmu saacati, waxaa wanaagsan inaad suuradda iska dhammayso oo kale. Wa fii qowlihi tacaala wabadaa lahum sayi'aatu maa camiluu, inaadan meeshaas cushri iyo waxbaa ka bilowda miya taqriiban, inaadan halka aadan ka bilaabanin. Wa fii qowlihi faqaala famaa khatbukum ayuha almursaluun, jusba halkaa ka bilaada, laakiin macno murtabit ah oo isku xidhan weeye. Wakadalika alaxzaabu, juskii waa kaas, axzaabtuna waa lamid oo yani xisbiyadan jusku, xisbigu waa juska nuskiis, ka qowlihi tacaala wadkuru llaha fi ayaamin macduudaat. Aayaddani xisbi baa weeyaan ayaa ka bilowda, xisbiga labaad ee juska labaad halkanuu ka bilowda, laakiin aayaddani waxay ku xidhan tahay aayadihii xajka kasoo sheekeynayay. Marka inuu ku joogsado ma ah, waxaa wanaagsan inuu dhaafo aayaddaas oo ta ku xigta uu ku joogsado. Wa qowlihi tacaala qul aunabi'ukum bikhayrin min dalikum, xisbi baa ka bilaabmay. Marka xisbiga halkaa ka bilaabanayana waa murtabit, macnaha ka horreeya murtabit ku yahay oo uu ku xidhan yahay, waxaa wanaagsan inaad dhaafto. Fakulu hada kuwaas lagu sheegay washibhahu iyo washibhuhu wixii la mida, yanbagii an laa yubtada'a bihi, waxaa wanaagsan inaan lagu bilaabanin, walaa yuuqaf caleyhi, aan lagu joogsanin, fainahu mutacalliqun bima qablahu, waxaa ka horreeyu ku xidhan yahay. Walaa takhtaranna, ha ku kadsoomin, bikahrati alfaaciliina lah, kuwa arrintaas samaynaya meelaha ku joogsanaya Ha ku kadsoomin oo min alquraa'i ka mida oo aladiina laa yuraacuuna hadihi alaadaab, aadaabtaas daqiiqa ahee cajaa'ibtale aan ka fikiraynin, ha ku kalsoonin iyaga. Walaa yufakiruun fi hadihi almacaani, macaanidaa lasoo sheegay in aan ka fikirayn, aayaddu ma isku xihan tahay, bas meeshana waqafku un yahay ama xisbigu yahay. Leanna axsaabta iyo ajzaada si daqiiqay dadkii salafka u sameeyeen. Lan Imaam Nawawi waxaa laga hadlaya waa qarnigii lixaad ee hijriga laga hadlaya, masha waa nafs axsaabta iyo ajzaadan garanin buu ka hadlaya. In ka horreysay baa axsaabtan iyo ajza'dan waxaa loo sameeyey tiro kooban. Mindhaa waxay tiriyeen juus kasta inta xaraf uu yahay, markaasay nuskiis la aadeen iyagoon macno u fiirin ee u fiiriyey si ay isugu dheelitiraan oo ay isugu dhigmaan. Wamtathil ma rawaahu alxaakimu Abu Cabdillaahi biisnaadihi can asayid aljaliili Alfudayl bni Ciyaadin radia allahu canhu qaal: laa tastawxish turuqa alhuda liqilati ahliha wla takhtarana bikahrati alhaalikiin. Yani dad badan oo quraa'a sidan yeela ha ku kadsoomin ee adigu macaanidaa iska fiirso, waxaanad ku dayataa hadalkii Xaakim uu rawiyey can Sayid aljaliil Alfudayl bni Ciyaad, imaamkii jaliilka ah Fudayl bni Ciyaad la odhan jiray, isagoo waana caama, arrintan kama hadlayna, waana caama dadka waaninaya ayuu wuxuu yidhi: laa tastawxish turuqa alhudaa liqilati ahliha. Yacni ha weheshan waayin oo Soomaaliga maxaa lagu dhahaa istixaashka? Qaloon miyaa la dhahaya? Qaloon ha ka qaloonin miya? Kolley anugu iska reer Xamar baan ahay oo waa igu xagoy qor jabis bay igu yar tahay manaa, yani ha ku cidloobin miya? Ha ku cidloobin. Almuhim alistixaash ضد alistinaas, yani turuq alhudaa, hanuunka duruqdiisa, yani cidlaha dareemin oo ha ku cidloonin, sax weeye, liqilati ahliha, dadkeeda yar awgeed, dadka dariiqa raacaya yar awgeed ha uga tegin oo yani cidlaha dareemine ku taagno walow dadkooda ha yaraadee. Walaa taqtaranna, ha ku kadsoomin, bikahrati alhaalikiin, kuwa iyagu duruqda faasidkaa raacaya badnaashadooda. Dee waaba Qur-aankuna waa kii sheegay: qul laa yastawi alkhabiidu waalayibu walow acjabaka kahratu alkhabiid. Khabiidkaa badan, marka maadaama khabiidku badan yahay, ha odhanin meesha loo badan yahay baa khayr ku jiraaye. Weligaa xaqa iyo meesha wanaagsan raac walow dadkeeduba ha yaraadeen. Walihada almacnaa qaala alculamaa, waxay dhaheen: qira'atu suuratin qasiiratin bikamaaliha afdalu min qira'ati bacdi suuratin tawiilatin biqadri alqasiirati, fainahu qad yakfa alirtibaatu cala bacdi annaasi fi bacdi alaxwaal. Suurad kaamil ah oo yar oo kulligeed la aqriyo ayaa ka fadli badan in suurad qaarkeed, suurad dheer qaarkeed oo laakiin suuraddii yarayd in la eg laga aqriyo, waxaa ka fadli badan suurad kaamila in la aqriyo bay culummadu dhaheen buu yidhi. Maxaa yeelay ay saas u dhaheen? Liannahu waxaa laga yaabaa suuraddan dheer uu aqrinayo in fainahu qad yakhfa, inuu ka qarsoomo dadka maqlaya ee dhegaysanaya, alirtibaat, macnaha isku xidhnaanshihiisa, calaa bacdi annaasi, inuu arrintaasi ay ka qarsoonto fii bacdi alaxwaal, axwaasha qaarkeed, yani weliba haddii oo meeshaas aayadii aan soo sheegnay oo kale ay tahay. Walidaalika saas ay awgeed ayaa qofku hadduu wardi akhrisanayo oo Qur'aan uu wato, taa iyada laga hadli maayo. Laakiin hadduu maalan qiraa'a mukhayara oo iska maftuuxa, ma suurad yar baan akhristaa oo kooban mise suuradaha dhaadheer baan wax ka akhristaa? Waxaa fadli badan bay culimmadu dhaheen suurad kaamila inaad akhriso. Haddii suuradda dheer aad in badan ka akhrinayso, taasaa fadli badan. Hal xaraf hadday dheertahay, taasaa fadli badan. Laakiin hadday isku mid yihiin oo isku qadri ay yihiin, suuradda kaamilkaa fadli badan bay dheheen. Waqad rawa bnu Abi Daawuuda biisnaadihi can Cabdillaahi bni Abi Lhudayl altaabiciyi almacruufi radia allahu canhu qaala, inuu yidhi: kanuu yakrahuuna an yaqra'uu bacda alaayati wayatrukuu bacdaha. Ibn Abi Daawuud biisnaadi can Cabdillahi bni Abi Hudayl taabiciyi almacruufi radia allahu canhu wuxuu yidhi: kaanuu, dadkii wan wanaagsanaa buu ka hadlaya, yakrahuuna, waxay necbaan jireen oo ay kahan jireen, an yaqra'uu, inay aqriyaan, bacd alaayaati, aayadda barkeed, wayatrukuu bacdaha, bacdigeedna ay ka tagaan. Maalan aayadaha dhaadheer oo kale, haddii intuu qofku soo bilaabo uu dhexdeeda ku joogsado, arrintaa Culummadu way kahan jireen buu yidhi. Waalqatcu bilwaqfi wa bilaayi shurit buu imaam Ibn Aljazari fi Tayiba ku yidhi. Yani haddaad qirada goynayso oo aad goynayso, bimacnaa waad rukuucaysaa ama waad joojinaysaa, waad tegaysaa, aayad barkeed ku joogsan maysid, laguma ogola. Waalqatcu bilwaqfi wa bilaayi shurit, washturita an yakuuna alqatcu bilaaya. Ama aayad dhexdeeda inaad ku joogsato ma hagaagsana, ma fiicna, waa laga wanaagsan yahay, waa sida ay sheegeen wey. Ayib, si akhri baabkanaan iska yar didanayna insha Allah. Faslun fi axwaalin tukrahu fiiha alqira'a. Qur-aanka akhrintiisa mar la kahanayo oo ay karaaha tahay miyaa jira? Waa su-aal. Marka dhegaysa hadalka mualifka alimaam. Iclam, dhegaysa buu ku yidhi, iclam, ogow, ana qira'ata alqur'aani, qur'aanka akhrintiisu, maxbuubatun cala alidlaaq, itlaaq ahaan, caam ahaan waa maxbuuba oo waa la jecel yahay, ila fi axwaalin, axwaal oo makhsuusa, axwaal khaas ah oo la khaas yeelay oo gaar ah, oo jaaa sharcu, uu sharcigu ku yimid, binnahyi can alqiraa'ati fiiha, in qur'aan la aqriyo la nahiyey. Axwaashaasunbay qiradu markaa ay mamnuuc noqonaysaa oo ay makruuh noqonaysaa. Wa ana adkuru, waxaan sheegayaa buu yidhi, maa xadarani ilaan, waxaa hadda aan ka xusuusto ayaan sheegayaa buu yidhi, minha mukhtasaran, weliba anoo soo gaabinaya, bixadfi aladila, adilada goynteeda kusoo gaabinaya. Maxaa yeelay mid kasta haddaan daliilkiisa sheego waa dheeraanaysaa oo kitaabku u dheeraanaya, fasliguna intaa waa ka badnaanaya. Maxaa u yeelay buu yidhi, fain adiladaan u gooyay fa inaha mashhuura, adila mashhuura weeye oo axaadiis mashhuura la yaqaan weeye buu yidhi, saas awgeed baan iska gooyey buu yidhi adiladii. Wuxuu yidhi fatukrahu alqiraa'atu, qiradii waa la karhayaa oo waa la kahanayaa oo karaahay noqonaysaa fii xaali alrukuuci waasujuudi waltashahud. Salaada marka lagu jiro oo la rukuucsan yahay qur-aanka in la aqriyaa waa la nahiyey, waxay noqonaysaa makruuh. Sujuuddana sidoo kale, tashahudka ataxiyaadka marka lagu jirana sidoo kale qur'aan la aqriyi maayo. Wagayriha min axwaali asalaa, sujuudda iyo rukuucda wuxuu sheegay iyo ataxiyaadka, axwaasha kale ee salaada oo dhan ila alqiyaam, istaagga mooga. Markaad taagantahay qur'aan akhri, maalan jalsada bayna atashahud iyo waqtiga ictidaalka samica Allahu liman xamida la yidhaha iyo intaasoo dhan qur'aan akhri maysid. Wa tukrahu, waxaa kaloo la kahdaa, qiraa'atu maa zaada cala alfaatixa, faatixada ka badan in uu aqriyo, in la aqriyo lilma'muumi baa loo karhanaya, kan ma'muumka ah faatixada ka badan inuu aqriyo fi asalaati aljahriya, salaada jahriga ah, ida samica qiraa'ata alimaam. Waa khaas, waxay ku tahay hadduu imaamka qiradiisa maqlayo. Haddaad ma'muum tahay, imaamkuna uu la jahrayo, qirada uu la jahrayo, faatixada keliya unbaad aqriyaysaa, faatixada ka badan aqriyi maysid. Haddaad aqridana karahay noqonaysaaba, ee imaamka qiradiisa inaad dhegaysata weeye. Amaa inaad faatixada ka tagto qiradu hadday jahri tahay, dabcan khulfi baa ku jiro oo aimada qaarkeed baa yidhi qirada imaamkaa kugu filan, laakiin sida axwadka ee dadaalku ku jiro, alimaamu Shaaficiyu raximah llahuna dahaba ilayhi, waa in aad aqridaa sawaaun salaadu jahri ha noqoto ama siri ha noqoto. Wa tukrahu xaala alqucuudi cala alkhalaa'i, waxaa kaloo la kahdaa oo makruuha in aad qur-aanka aqrido adiga oo xamaamka ama musqusha fadhiya. Wa fii xaali nucaasi, markaad hurdo naftirkeeda hurdo ay xoogle ay ku hayso, qur-aanka inaad aqrido waa makruuh. Wakadalika ida istacjama calayhi alqur'aanu, qur'aanku haddii istacjama, cajami uu kalo ku noqdo, bimacnaa waxaa waye istacjama ay istaqlaqa calayhi, qiradii ay ku xidhanto oo ay hurdadii intay ka badanto ka badato, wax alla wuxuu aqriyo uu kala garan waayo. Lianna xadiidka wuxuu yidhi nabigu: idaa qaama axadukum min alleyli, habeenkii hadduu kaco, fastacjama alqur'aanu calaa lisaanihi, lisaankiisii uu isku xidho oo sidii wax aan cajami oo kaleba uu noqdo oo kale waay, bimacnaa uu garan ba wuxuu aqrinaya, falam yadri maa yaquul, wax alla wuxuu odhanaya aysan garanayn, falyadajic, ha seexdo, qur-aanka ha joojiye way. Wakadalika xaala alkhudbati liman yasmacuha, waxyaalaha meelaha la kahdo ee la karhanaya waxaa ka mida khudbada jumcada markii lagu jiro, ninkii khudbada maqlaya. Hayaan idinka iloobin, idaa samica qiraa'ata alimaam, maalan salaa jahriya waaye, imaamkii salaaddii uu la jahraya, Laakiin safafkiibaa fog, makarafoonna ma jiro, markaa waad akhrisanaysaa suuraddii ka dambaysay faatixada waad akhrisanaysaa. Goorma aad ka tegaysaa suuraddaas ama faatixada ka bacdi? Marka aad imaamka qiradiisa maqlayso. Sidoo kale khudbad jumco ah haddii khatiibka codkiisa aad maqlayso, qur-aan inaad akhrido waa makruuh. Laakiin haddaadan maqlaynin, iska wardi haddaa rabto, maa fi mushkila, qur-aankaaga iska wad. Walaa tukrahu, waaba uu sheegaya imaamku, walaa tukrahu liman laa yasmacuha, kaan khudbada maqlaynin loo kahan maayo, bal tustaxabu, waa la jecel yahay weliba. Suurat lkahfi iska dhamaysa haddaa rabto, haddii khatiibku wuxuu sheegayaba kaa fogay oodan maqlayn ood meesha iska fadhido, iska akhriso qur-aanka. Hada huwa almukhtaaru asaxiix, kaasaa mukhtaarka, qowlka mukhtaarka ee saxiixa ah ee la saxiixay min alaqwaali ah. Wa jaa can Taawuus, qowlkaas waa qowlka mukhtaarka ee saxiixa, laakiin imaam Taawuus taabicigaas jaliilka ah waxaa ka yimid karaahatuhaa, in uu yani kahday in qur'aan la aqriyo walow khudbadaba yaan la maqlin, yani karahat lqira'a liman laa yasmacu alkhudba ujeedaa. Wa can Ibraahim Annakhaciyi cadam alkaraha. Ibraahim Annakhaci isagana waxaa qowlkii hore ayaa laga soo naqliyay oo ah inaan la karhaynin. Marka wuxuu yidhi imaamku: fayajuuzu an yujmaca bayna kalaamihima bima qulnaa kama dakarahu asxaabuna. Waxaa marka mumkin ah, yajuuzu bannaan, an yujmaca bayna kalaamayhima, Annakhaci oo cadamulkaraaha ku tegay iyo Taawuus oo karhay in wakhtiga khudbada aan khatiibka aan la maqlaynin qur-aanka ma la aqrinaya ma la aqrinaya, in la kulmiyo. Oo waa maxay? Hadduu maqlayo inay makruuh tahay, hadduusan maqlayna inayna makruuh ahayn. Qaala: walaa tukrahu alqira'atu fi altawaaf. Marka la tawaafayo qur-aanka ma la aqrinaya? Ha, waa la aqrinaya. Karaha ma tahay? Maya, ma aha. Hada madhabuna buu yidhi, madhabteenna imaam Shaafici saasay qabtaa buu yidhi. Wa bihi qaala akharu alculamaa'i, culammada kale ee aan shaaficiyada ahayn na saasay iyaguna intooda badan ay qabaan. Waxakaahu Ibnu lmundiri, Ibnu lmundir imaamkii jaliilka ahaa, can Caطaa'in wa Mujaahid wabni Mubaarak wa Abi Thawrin wa asxaabi alra'yi, raggaasoo dhan qowlkaasuu ka sheegay oo ah inaan la karhaynin in tawaafka marka la tawaafayo qur'aan la aqriyo. Dabcan asxaab alra'yi waad la socotaan, markay itlaaqaan inta badan waxay u jeedeen Abi Xaniife iyo madhabtiisi iyo raggaasi inta badan lagu itlaaqi jiray. Marka Cataa iyo Mujaahid iyo Ibni Mubaarak iyo salaf saalixaas, raggaas iyo asxaab alra'yi waxaa laga soo naqliyey buu yidhi in ay iyaguna aynan karhayn. Wa xukiya can Alxasan Albasriyi, waxaa laga xikaayooday, wa Curwati bni Zubayri radia allahu canhuma wa Malikin, imaam Malik, karaahatu alqira'ati fi altawaaf, inay karheen wakhtiga la tawaafayo in qur'aan la aqriyo. Wasaxiixu alawal, qowlka saxiixa waa kan hore oo markaad tawaafayso inaad qur-aanka akhrisato inayna makruuh ahayn, bal ay wanaagsan tahay. Waqad taqadama bayaanu alikhtilaafi fi alqira'ati fi alxamaami wa fi alطariiqi wa fi man fii famihi najasun. Horaa aad usoo martay buu yidhi, inaad xusuusatana waa wanaagsan tahay, in a'immadu isku khilaafeen qur-aanka in xamaamka lagu akhriyi karo inaan lagu akhriyi karin. Laakiin xamaamka ogow ma aha musqusha. Xamaam haddaad maqasho looma jeedo musqusha. Xamaam waxaa loo jeeda meelaha lagu maydha ee bukhaarka leh ee laisku kululeeye ee dhididku dadka, sawna miyaa la yidhaha waddamada, sawnadii carabta hore wey, ma garanaysaa, oo bukhaar iyo inta meeshaas la iska fadhiisto dadku wada fadhiyaanoo marka waa meel iska nadiifaho kada. Marka qur-aan ma lagu akhriyi karaa? Maya, ikhtilaaf baa jira. Bacd ala'ima mayna karhin, bacd ala'imana way karheen oo arrintaas makruuhay ahayd, horey noo soo martay. Dariiqa marka la marayo qur-aanka la aqrinayana waa tii imaam Malik iyo lagaga sheegay inay karheen qofku inuu qur-aan aqrinayo, laakiin sida jumhuurtu ay qabaan qofku inuu wardigiisa iyo qur-aankiisa iska akhrisan karo isoo lugeynayo oo socdo. Wa fii man fii famihi najasun, ninka afkiisa ay najaase uu yahay oo wax najasa afkiisu ay ku jiraan, ama maalan dhiig oo kale ama wax saas oo kale oo afkiisa inayna wanaagsanayn inuu qur-aanka aqriyo, bal alafdal inuu afkiisa uu tahiro. Horay arrintaasi kuusoo martay buu yidhi, dib ugu noqo. Wallahu waliyu towfiiq. Marka insha Allah ikhwaanii, kitaabku waa kitaab jaliil ah oo cadiim ah oo axkaam yani muhim ah liahli lqur'an walicumuumi lmuslimiin baa ka buuxda. Abwaab fara badan oo fiicanna waa ay noo dambaysaa insha Allahu tacaala. Bal ha la mutaalaceeyo oo dib ha loogu noqdo oo ha la sii akhristo oo ha lagu dadaalo.
Wa fii nafsi lwaqti saa idiin sheegayna, insha Allahu tacaala, xariis baan ku ahay inaan ku dadaalayna inaan kitaabkan uu noo dhammaado biayi ariiqa min walow bilghaybi, walow bilghaybi. Beri baa Belgium meesha la yidhaha, waxaan horta berigii hore anugu Qur-aanka in laiga duubo ma jeclaan jirin. Zuhdi zuhdi iyo wadaad wadaad iyo waxaas igama aheen. Runtii waxay iga ahayd inaynan yani isuma arkaynin inaan u qalmo arrintaas. Marka in badan baan diidiidi jiray aan laiga duubin. Dadaa marka iska duuduubtay anoo salaada ku jira, oo markaasay meel iska geliyeen, oo marmar qaar idaacadda geeyeen, oo markada waa sawd waa fiican yahay, bal hala duuba. Adi markii dambe dad baa aad daqdi igu sameeyey oo iga dhaadhiciyey inaan duuba inay qasab tahay. Sidii baan yeellay. Marka Qur-aanka waa duubnay. Waa tii qiraa'aadka Ilaahayna waafajiyey, ilaa 7 riwaayaan hadda duubay. 7 riwaaya marka lagu leeyahay, waxaa la iska rabaa waa 20 riwaaya. 20 riwaaya la iska rabaa, lianna 10 qiro oo qaari walba laba raawi leeyahay, inkastoo qaarkood isku mid yihiin oo hal mar in la aqriyo ay kaafi ay tahay, laakiin intaan de kolley ku soconno isleenahay Ilahay inuuna gaarsiiyey 20-kaba inaan duubno. Waxaa dhacday marka beri aan Belgium marayey ayaan masjid ikhwaana qolo reer Maroccan almaqaarib ay joogaan baan imid. Kelimad bay iga dalbeen. Adigu kelimaddii kadib niman dhallinyara yar Qur-aankaa wada akhrisan, yani naga dhegayso oo Qur-aanka meesha ku xifdiya. Markii ay fadhiisteen oo ay waxay iga dalbeen Khalaf can Xamza noo aqri, qiradaada Khalaf can Xamza noo aqri eed haray hadda ka hor duubtay. Waan aqriyay. Khalaf wuxuu aqriyaa ama Xamza wuxuu aqriyaa calayhum, Qur-aankao dhan calayhum buu aqriyaa, hayr ilmaqduubi calayhum, hum calayhum meeshay timaadoo dhan hadu waa godan tahay. Meel baan iloobay ka tegey sahwan yani. Yar dhalinyaro meesha fadhiya ayaa igu radiyo yiri, sheekh, halkaa calayhim weeye, laysa calayhim. Waaya, jazaaka Allah khayr baan. Marka iyaga baan akhriyay, waa akhriyay, waa akhriyay. Isagii markuu soo gaaray Khalaf can Xamza u aqriyay oo mutqan ah oo aada la yaabayso suu u aqriyay. Khalaf can Xamza qiradiisina waa qirada ugu adag baa la yidhaahaa. Nin ka tegay unbaa dhex gala. Waa riwaayaadka tan ugu adag, sakataad iyo hamazaad iyo madad dhaadheer iyo yarku. Markaa ninkaa dhallinyarada ah labiskiisa haddaan bannaanka ku arki lahaa maba salaameyn. Labis oo wadaad wadaad iyo islaam iyo midna ma aha. Wuxuu iska qabaa surwaal jenis iyo alaab ku dhegan, timaha saanay u kala yihiin, yani ma kama sooceen dadkaa bannaanka maraya gaalada. Waxaan iri, yaa ku baray qiradan? Wuxuu yidhi, adiga ay baray. Oo see kuu baray haddaaba iga ka horeysay? Wuxuu yidhi, bilghayb, callamtanii bilghayb. Kayf? Wuxuu yidhi, internetkan ka soo qaatay qiradaada, 2 sanaan ku ictikaafay buu yidhi, 2 sana, sanatayn. Waxa weeye PhD wuxuu ku haystaa handasada iyo engineering, laakiin waxaa Ilahay jeclaysayay Qur-aanka. Waa xaafid. Awal hore waxaan u aqaynay buu yidhi riwaayat Warsh oon Qur-aan ku bartay. Qiradanaan soo qaatay markaan internet ka helay, waan xifdiyey. Hadda igu imtixaan buu yidhi, meeshaad rabay igu imtixaan. Waan imtixaanay, fawajadtuhu mutqinan laha. Ma aha yani caarifan biha, ma aha, waa yaqaanaa, ma aha. Darajat alitqaan buu gaaray, itqaan weliba. Markaasuu musxaf buu intuu kombyuutarku aad u yaqaanay intuu galay ayuu wuxuu qoray riwaayat Khalaf can Xamza, ayuu musxaf ka dhigay, musxaf qurux badan weliba isagaa sameeyey. Marka waa la yaabay, waa aad bay cajiib ila noqotay. Marka waxaa ila caddaatayba inay wasaa-ishan aan anu markii hore aan iska yar dhaliilayay oon gacan bidixaynayay inay aada muhim u tahay. Waxaan adiga waxaa kaa maqan uun inta hadda kaa maqan keliya inaad cardi samayso, haddaan mar is aragno ood aqrido ijaaza ku qaadatid, wailaa waa mutqin tamaaman, sidiisuu hadda ijaazo ku qaadan karaa. Laakiin inaan Qur-aanka in la iska maqla ayaa shardi laga dhigay ma kasta, laakiin mutqin. Saas awgeed wasaa-ishan inaan la adeegsado oo balbaayahan dambe oo insha Allahu tacaala aan dhex gallo ayaan jecel lahay. Wa binaan caleyh kitaabka waa dhammaynayna. Wallahu waliy towfiiq, wbaaraka Allah fiikum akram.